Ceerigaabo maamulkan SSC waa dalkii uu u dhaaftay. Waa saddexda xaraf oo aynu wadanno mid ka mid ah. Waa arrinta aynu aqoonsiga u doonayno ee aynu leenahay reero iyo dad baynu u baahannahay, iyada oo la barwana ooyna ku jirta sharciga inaynu kow wax iska weydiinno, laga hadlo, laga howlgalo. Cid kasta oo ka howlgashana waa ku ammaanayaa, cid kasta oo ka gaabisana waa ku canaananayaa. Marka hore waxaan salaamayaa ciidanka beesha Harti ee Ceerigaaba jooga, inamada gudaha ku jira iyo kuwa dibadda jooga labadaba. Waxaan leeyahay ballani waa inoo sideennii, idinkama maqnin, waa idiin maqannahay. Laba qodob baanuna miduun idinla imaananaa. Ceerigaabo oo aan cidna aan cid ugu talinayn, oo taladiinna iyo calankiinna iyo siyaasaddiinna aad ku leedihin iyadoo sideeda ah, iyo intii Laascaanood ka hawlgashay in leeg inay ka hawlgasho, labadaa inaannu miduun idiin keenaanu idinku maqannahay. Ballantuna waa inoo sideennii. Inamada Ceerigaabo jooga Harti saasaan leeyahay. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, waxaan soo dhowaynayaa hoggaanka isbahaysiga ah ee qabsaday siyaasadda Hargeysa, oo aanu xad dheer ka leenahay beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ilaa Gacanka Cadmeed, badda Gacanka Cadmeed ilaa Itoobiya aanu xad dheer ka leenahay, oo maanta aan filayo talada inaannu wax fara badan ka wada hadli karro, oo aqoon-yahan iyo indheergarad badan iyo dhaqan badan oo xilli badan aanu nabadda ku baaqannay ku dhiiran kari waaye inay maanta ku dhiiradaan oo wax badan aanu ka wada hadli karro. Waxaan leeyahay beesha Isaaq, Ceerigaabo haddaynaan maanta aynaan ka wada hadlin iyada oo dhisan, iyada oo camiran, iyadoo dusan baynu ka wada hadli doonnaa. Haddaynaan ka wada hadlin iyadoo raggu inoo nool yahay, iyadoo kumaan kunina kaga dhinteen oo dusan oo intaasi baraalis tahay, ayaa nin walba xaafaddiisa aaminsanaanaya oo degaya. Waxaan u sheegayaa beesha Isaaq oo kor ugu sheegayaa maamulkooda iyo siyaasaddooda, haddaannu nahay beesha Hartiyo, uma soconno xero Isaaq inaannu tagno, inaannu xoog ku qabsanno, inaannu ka talinno. Annagana nagama suurowdo Ceerigaabo inta aanu ka leenahay maleeshiya reer kalaa inay ka taliso, kama yeelayno, mana suuroobayso. Arrintaasi sir maaha, qarsoodi maaha, cid wax kale kaga hadli karta Ceerigaabo iyo dad duruufaysan baa jiro arrinta Ceerigaabo si kale uga hadlo oo Harti sheegta, waxba kama jiraan. Taan ka hadlayo weeye arrinta Ceerigaabo cid noogu talinaysa haddaannu beesha Hartinahay ma jirto. Waxayna maanta ku dhisan tahay maskaxdayada iyo samirkayaga iyo deganaanshahayaga iyo taladayada ee mar horey dumi lahayd. Waxaan ugu baaqayaa beesha Isaaq iyo maamulkooda, sharcigu wuxuu noo oggol yahay saddex jeer inaannu idin habisno, saddex jeer inaannu idin habinaa sharcigu noo oggol yahay. Mar afraadkana waajib aanu leenahay baanu gudanaynaa. Abhintii baanu ku jiraa, sharciga islaamkaa noo oggol, nooga dulqaada ciidamada xaafadayada. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan qodob ku daro dagaalka dowladda federaalka ay ku ururinayso Kismaayo ka wado. Arrintaasi meesha xasilooni baa ka jirta, waa maamul goboleed Soomaaliyeed, Soomaalina isma muquunin karto. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, arrintaa ciidanka aad ku gurasaan meesha la yaha Kismaayo inaad ka tanaasushaan, ka kaaftoontaan, wadahadalkii iyo mas-uuliyaddii Soomaaliya nabada iyo caalamkana la heshiisa oo laydiin doortay inaad ka shaqaysaan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Xoogaa sidaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan. Odayga hadda qodobada ku jiray waxaan odhan lahaa ilmadaryaalow dhulka intaa leeyihin hay ku filaadaan, aan kala xishoonno. Dadku 50 sannadood hadday isfahmi waayaan bannaankooda ay kala maraan. Labadooda reer guuraaga markay heshiin waayaan niman meelu guuraa. Salaan kadib, beeshan Maxamed Garaad ama Bahar Arsame oo xafladan gebagabadii shirkooda ay tahay oo ay nagu casumeen oo aanu isugu nimi oo halkan laga akhriyay qodobadii ay soo saareen, aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantay, weydi ka mahad celinaynaa. Qodobo taariikhiya oo aada u qurux badan oo runtii ka yar culus go'aan beeleed, waa ka yar culus yihiin. Waxaad moodaa.
Si xigmad badan oo siyaasiya dhaqan baa aada u sharaf badan ayaa qodobada halka laga akhriyay yihiin. Sidaa aada u soo garateen baan idinla qaadanay, taasaynu ku wada shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa qolyaha kale reer SSC ama Dhulbahantaha kale, dee sida qoladan cid waliba qoladan ku dayo oo baabuurta waa la yaroo bargareeyaa markay muddo talaaga ku socdaan. Hadda qoladan way soo bargareeyeen, innaguna aan shir dambe nin walba ku dayo aan dib u obargarayno. Howlaha adag baynu soo maray, dagaallo badan baa dhacay, marxalado aad iyo aad u dhib badan baa dhacay. Runtii qoladani maanta dib bay isu soo garaacay, reer waliba dib ay isu soo garaaco. Intaasaan ka odhan lahaa. Arrimahan Cerigaabo xaalad aad iyo aad serious baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kasta oo reer SSC ah iyo cid kasta oo Harti ah iyo cid kasta oo Daarood ah iyo cid kasta oo Soomaali ah, aan ahayn cidda dhiblowga ah ee waddankaa meeshaa dhibta ka wada. Kelmaddan ah qoladan Isaaq, ninkan odayga hadda qodobada ku jiray, waxaan odhan lahaa ilmadeeryaalow, dhulka intaa leedihin hay ku filaadaan, aan kala xishoonno. Dadku 50 sannadood hadday isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadooda reer guuraaga markay heshiin waayaan, niman meelu guuraa. Qoladaana waxaan odhan ilmadeeryaalow, dhulka intaa degantii deganaada oo dhib intiina kala gaadhay halkaa haynoo ku ekaato. Dad islaama baynu sheeganaynaa, weliga yaynaan istilin oo isku sii dambaabin. Nimankaa waxaan odhan lahaa, wariyow, nimankiina Isaaq, dhulkaa intaa degan tihiin oo Ilaahay idinku abuuray intanaa ku ekaada. Dhul dambo aydan lahayn ha odhanina magac hebel iyo habar heble iyo habar caashaa sideen ahayd. Qoladaana intaasaan leeyahay. Innagana waxaa inoo ballana haddaynu nahay reer SSC inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, inaynu midnimo wada qaadanno. Midnimadaasaa lagu horumarayaa. Cid kastoo qoys iyo qabiil iyo ilaa jifo hoose dhibaato iyo khilaaf ku ahayd, intaad Ilaahay ka baqdid dadkaa ha laga daayo burburinta. Iyo haddaan anoo shaksiyaad taydii aanay noqon waxba jiri maayaanna ha laga daayo dadkaas. Midnimadaasaa nin walba wax ku noqonayaa. Midnimada aynu ogaano, gacmaha aynu isqabsanno. Arrintaa Ceergaabana waxaynu u baahannahay hadeertani waa madal alla bari oo shirkaan xidha, shirka lagu xidhayo. Waxaynu u baahannahay inagoo maanta kulligeena, hadday tahay odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo aqoonyahanka, culimada, inaynu shir dambe ka yeelano insha Allah. Waktigu waa kooban yahay, dadkuna waa badan yahay. Halkaa waxaan kusoo gebagabaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu beesha Maxamed Garaad ama Bahararsame idinku mahad celinaynaa sidaa quruxda badan oo arrimahaad inoogu soo ururiseen. Aad baan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan weydiin mahad celinaynaa. Qolada maamulka weel kala joogo madaxweynaha iyana waxaan rabnaa xoogaa sidaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan. Wixii idinku yar baahana tiraadaan halkaa waxaa nala kala qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.